Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Bayaan TV. Kusoo dhowaada baahinta wararkeena. Qodobada ugu waaweyn xilliganna waxaa qayb ka qomyadaha Amxaarada iyo Oromada oo la wareega magaalada Jigjiga iyo go'aan lama filaan oo Soomaali Galbeed ay ku dhawaaqday. Wararkii ugu dambeeyey, madaxweynaha deegaanka oo guddoomiye sharax xasaasiya oo looga hadlayay qowmiyadahan iyo dhinacyadan oo mar kale falal lidig ku ah amniga ka bilaabay caasimadda deegaanka. Haddaba maxay tahay ujeedooyinka ay xambaarsan yihiin Oromada iyo Amxaarada ee mar kale ay ugu soo horya qaateen caasimadda Soomaali Galbeed? Wararkii ugu dambeeyey ayaanu halkan idinkugu soo gudbi doonaa go'aan adag oo xukuumadda deegaanka ay ka qaadanaysa garabyadan. Qodobada kalena waxaa qayb ka ONLF oo ku dhawaaqday dagaal baaxadle oo ay la gelayso xukuumadda taliska Abiy Axmed iyo goobaha ay sida tooska kaga bilaabanayo oo ay shaaciyeen. Iyo wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee ka jira magaalada Kismaayo iyo Axmed Madoobe oo difaac adag xirta. Haddaba maxay tahay tillaabada dowladda? Qodobada iyo kuwo kale goortan waxay qayb ka noqonayaan baahinta shabakada wararkeena ee u diyaar garooba. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan qodobada aad daawateen iyo kuwo kale aynu gudagalno ku berbegana YouTube. Saaxiibada nagu xiran qayb ka noqo si aad u hesho warar, warbixino iyo dhacdooyinada kala duwan ee arrimaha Soomaalida iyo caalamka quseeyana goor walba shabakadeenna aynu ku baahina. Aan ku bilowno. Qowmiyadaha Amxaarada iyo sidoo kale Oromada ayaa waayaha lasoo dhaafay si xawliya ugu qufmaya magaalada Jigjiga, kuwaas oo wada qorshayaal iyo anjadayaal u gaaray, islamarkaana la doonayo guud ahaanba Soomaalida in looga awood bataa caasimada deegaanka. Maalmihii lasoo dhaafana dhinacyadan ayaa sheegasho xoog lala yimid oo guud ahaanba ah in maamulka sare ay qeybo sare ku yeeshaan ee gudaha magaalada Jigjiga iyo guud ahaanba deegaanka Soomaali Galbeed. Marka si loo fiiriyo, ma jirta xaduud xilligan ay qowmiyadaha kale la leeyihiin Jigjiga oo ay si toos ah ay xilligan saamigeeda wax uga sheegan karaan, marka laga soo tago in dhammaanba ay dhulka Jigjiga ku hareeraysan uu yahay dhul Soomaaliyeed, qowmiyadahan ay kasoo tilaabaan ismaamuladooda, sidaas daraaddeedna ay gudaha usoo galaan Soomaali Galbeed. Qowmiyadaha Amxaarada iyo Oromada ayaa markan saameyntii ugu xooganeed waxa ay ku dhex leeyihiin gudaha magaalada Jigjiga ee caasimada deegaanka, waxayna xilligan ay wadaan tilaabo walba oo xilligan la isugu dhufan kara ama amaamiirtooda ay doonayaan inay si toosa uga dhaqan gasho caasimada deegaanka, iyagooba xilligan kaga saameyn badan sida ay dadka qabaan qowmiyadda wadanka ama deegaanka u dhalatay ee Soomaalida. Dhaqdhaqaaqa Amxaarada iyo Oromada isbahaysigooda xoogan ay ka bilaabeen Soomaali Galbeed ayaa ah mid amniga liddi ku ah iyo guud ahaanba dhaqaalaha, ganacsiga iyo wax walba oo horumar oo deegaanka ka hana qaadi kara, sida ay aragtiyo badan qabaan. Qowmiyadahan ayaana qasaya nabadgelyo darro xilligan si toosa deegaanka kaga hana qaado. Sidoo kale garabyadan waxay qaybtada soo jeediyeen ismaamuladooda in ay door fiican dadka deegaankaasi ay ku yeeshaan oo qayb ay ka tahay amniga maamulkiisa, maamulka sare ee caasimada deegaanka iyo guud ahaanba xubnaha ugu sarreeya dowlad deegaanka Soomaali Galbeed si mas'uuliyiin Oromo iyo Amxaare ah qayb kaga noqdaan. Waa mid ka mid a doodaha ugu waaweyn ee waayihii lasoo dhaafay qowmiyadaha kale ku sheeganayeen caasimada Soomaali Galbeed, kuna dhawaaqeen inay tahay wax walba oo xilligan Jigjiga ku saabsan oo xil iyo sidoo kale wax ee dhinacyada kala duwan in ay saami qaybsi noqonayaan. Anjadaha Amxaarada iyo sidoo kale Oromada ay isku garabsanayaan ee ku wajahan deegaanada Soomaali Galbeed, si gaara caasimadii ay dhaqdhaqaaqa xoogan kaga bilaabeen mar kalena ay ugu soo ilmararteen, ayaa ah mid si weyn looga digaya halisteeda. Haddii sanadyada sii aadan ay sii socdaanna, waa qorsho weyn ayaa laleeyahay oo afduub ah, islamarkaana saameynta Soomaalida meesha ka saari doonto. Si walbaba ha ahaatee, marka loo fiiriyo dhaqdhaqaaqa xoogan iyo dhulballaarsiga xilligan ay bilaabeen qowmiyadahan ayaa ah mid ay xilligan Soomaalida baraarug badan ku haysan anjadayaasha iyo aragtiyada ay xambaarsan tahay in Oromo iyo Amxaare xilligan ay sheegashada ee Jigjiga ay la bannaan yimaadaan ama ay bashaaca ka qaadaan in maamulka sare ee magaalada iyaga ay hogaaminayaan. Si walbaba ha ahaatee, caasimada deegaanka ayaa qowmiyadaha ugu xooga badan xilligan noqdeen Oromo iyo Amxaaro. Tanina waa su-aal dul hogan dadka Soomaaliyeed ee halkaasi ku dhaqan oo saameynteeda sii lumaysa sida aragtiya badan qabaan, maadaama caasimada Soomaali Galbeed xilligan ay awoodo ba'an ku yeelanayaan qowmiyadaha kale ee kale isirka Itoobiyaanka ah. Dhaqdhaqaaq xoogan oo siyaasadeed, mid ganacsi iyo sidoo kale mid amni darre ayaa laleeyahay ayay guud ahaanba dhinacyadani bilaabeen oo caasimada deegaanka ku wajahan. Si walbaba ha ahaatee, Soomaali Galbeed go'aan xoogan ayaa kasoo baxay. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaana la xaqiijiyey toddobaadyadii lasoo dhaafay inuu guddoomiyey shirar degdega oo looga hadlaya xaaladda caasimada deegaanka Soomaalida iyo qowmiyadahan xaddhaafka ugu soo qufmayo. Garabyadan ayaa isla meel dhigay in amniga ay liddi horta marka koowaad ku noqonayaan, sababna ay u tahay inaysan jirin tirakoob rasmiya oo dhinacyadan ay marayaan, sidaa daraaddeedna ay kuwa qaarkood yihiin kuwo halis ah, gacan bireen in lagu qabtay u baahan tahay. Amxaare iyo Oromo oo xilligan wada qorshe walba oo ay Soomaalida dhulkaga dardari karaan ama ay boobayaan ayaa la yimid anjadayaal cusub oo guud ahaanba ah sheegashada caasimada deegaanka Soomaalida iyo inay maamulkeeda sareba ay xubnaha hogaaminaya noqdaan garabyadaas ama qowmiyadahaas ka yimaadaan. Madaxweyne Mustafa Cumar ayaa la xaqiijiyey inuu mas-uuliyiinta deegaanka uu kala hadlay heer wasiir iyo hay-adaha amnigaba.
Sidii loo xakameyn lahaa dhaqdhaqaaqa qowmiyadaha kale ee deegaanka Soomaalida xilligan ku xogan. Taasina waxay noqonaysaa in Itoobiyaanka ay qayb ka mid a dhulka Soomaali Galbeed toos u sheegtaan, maadaama ay dad badani qabaan in maraba ama dadka Soomaaliyeed oo Soomaali Galbeed aragtida ah inaysan Itoobiya ka tirsanin oo yihiin dhul xoog lagu haysto mar una ka madax banaanaan doonaan Itoobiya inteeda kale. Si walbaba ha ahaatee, kulankan xasaasiga ayaa guud ahaanba looga hadla arrimaha siyaasadeed iyo qaabka lagu wajahayo qowmiyadahan xilligan ku qufmaya caasimadda deegaanka iyo magaalooyinka kale, saameyntii Soomaalidana sii luminayo. Dhaqdhaqaaqan xooggan ee mar kale ay deegaanka Soomaalida ka bilaabeen mas-uuliyiinta iyo madaxda deegaankaasi go'aano lama filaana ayna ku dhawaaqi doonaan oo lagu wajahayo kooxahan ayaa ah mid si weyn u saameyn doonta dhinacyada kala duwan ee xilligan u xaqaltaagayay inay saameyn siyaasadeed, mid dhaqaale iyo sidoo kale bulshaba ku yeeshaan caasimadda deegaanka iyo magaalooyinka kale ee muhiimka ee Soomaali Galbeed. Madaxweyne Mustafa Cagjar amaamiir xoogan oo ku wajahan garabyadan shisheeye ayuu soo saaray, waxaana qorshaha ugu ballaaran uu yahay in gacan bira lagu qabta lana kontarooro cid walba oo deegaanka gudaha usoo gelayso, sidoo kalena la dhima dhinacyadan kala duwan ee waayihii lasoo dhaafay si weyn deegaanka Soomaalida u buuxdhaafiyey Oromada iyo Amxaarada u badan, taasi oo ay xilligan la yimid mashruuc sheegasho ah. Dhanka kalena, jamhadda ONLF ayaa ku dhawaaqda dagaal baaxad leh oo siyaasadeed iyo mid militari oo si toosa xilligan ay ugu bareereen lana gelayaan taliska Abiy Axmed iyo qaybo ka mid ah hogaanka sare ee deegaanka Soomaalida. ONLF ayaa qeexday in la joogo xilligii kama dambaysteeda Soomaali Galbeed ay iska dultuuri lahayd heryaha gumaystaha, guud ahaanna ay qaadi lahaayeen tillaabooyin militari oo deg dega si meesha looga saaro iskuday walba oo xilligan ay garwadeen ka tahay xukuumadda taliska Abiy Axmed ee ka talisa magaalada Addis Ababa. Garabyadan ayaa sheegay in lasoo gabagabeeyey xilligii maaweelada, islamarkaana ay wax walba oo horey u wada gaareen ay ka baxeen, sidaa daraaddeedna ay dhambilaha dabka hugi doonaan iyo rasaasta ciidamada Itoobiyaanka ee ku sugan iyo cid walba oo wada shaqayn la leh deegaanada Soomaali Galbeed. Shacabka ayay ugu baaqeen in qoryahooda mar kale dib u qaataan loona diyaargaroobo xoreyn baaxad leh, maadaama ay xuseen garabyadan in Itoobiya uu yahay qaran kala socda oo aan isku soo dhawaashi jirin. Dhinacyadii sheegashada waddanka Amxaarada iyo sidoo kale Tigreega, Canfarta iyo Oromadana ay dagaal dhankooda gees ka wadaan, ayna jirin Soomaali Galbeed waxay xilligan gacnaha isku saarato. Si walbaba ha ahaatee, mid ka mid ah dhaqdhaqaaqyadii ugu xoogganeed oo cabsi baaxad leh ay ka muujinaya taliska Korneyl Abiy Axmed ayay xilligaani ka bilaabeen ururkan gudaha deegaanada Soomaali Galbeed. Ugu dambeyntiina, magaalada Kismaayo, caasimada kumeelgaarka maamulka Jubbaland, ayaa waxaa ka socda dhaqdhaqaaq baaxad leh oo guud ahaanba lagu diyaargaroobayo soo saaritaanka liiska xildhibaanada ee deegaanka waa golaha wakiilada Jubbaland, si ay dhowaan u gudagalaan 25-ka bishan ee doorashada madaxweynaha waa maamulka Jubbaland Axmed Madoobe. Madoobe oo dagaal xoogan oo siyaasadeed la gala dowladda dhexe ayaa xilligan kaga adkaaday dhinacna ula tuura Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Mar kalena waxa uu ka shaqaynaya dib u doorashadiisa, taas oo meel gabagaba u marayso sida ay guddiga doorashooyinka iyo xaduudaha maamulka Jubbaland ay ku dhawaaqeen. Waxaana dhowaan la saacid doonaa liiska xildhibaanada odayaashii soo xulaya ayaa horey loogu dhawaaqay. Tanina ma muuqata tillaabo ay dowladda kaga hortegi karta, maadaama jidkii doorashada qof iyo codkeeda uu ka leexiyay aan heshiiska lagu ahayn. Akhbaaraadka xilliga waa naga intaasi, dib intaa u kulmi doona, nabadgelyo.